Laba qiso oo cajiib ah oo aad isoo jiitay, cashiro badan laga baran karo ayaa maanta idinla wadaagaya. Qisada koowaad, madaxweynihii Cumar bin Cabdicasiis, amiirulmuminiin, ayaa habeen habeenada kamid ah waxaa u imaaday dad dan kale. Intii lagu guda jiray shirkii iyo dantii ay u imaadeen baa waxaa damay nalkii u daarnaa meesha ay ku jireen. Madaxweynihii wuu istaagay, wuxuuna soo sameeyey nalkii. Dadkii imaada waxay dhaheen, "Maadaama aad madaxweyne tahay, in adig isdhibto ma annaga ayaa intaa tagno hoosh soo qabanaya." Markaasuu wuxuu yidhi, "Oo maxaa iga hallaabay? Anigoo Cumaraa tagay, anigoo Cumarana waa soo laabtay." Qisadan waxaan ka baranaynaa heer walba oo aan gaarno, haddaan madaxweyne gaarno, haddaan CEO gaarno, haddii maal iyo mantabad iyo sharaf meel kasta oo ugu sarreysa aan gaarno, in aan marnaba aanan iska weynaysiinin dadka, inaan mar walba dadkeena ku dhex jirno, mansilad kastoo aan gaar inaan dadkeena aan ku dhex jirno. Nabiga sala Allahu alayhi wasalamna waxa uu yiri, qof walba oo tawaaduc badan ma jiro ilaa qof walba oo tawaaduco Alla ayaa sir mariyo. Qisada kaloo cajiibka waxay ahayd ayadana, caalimkii weynaa ee Ibnu Baas ayaa waxaa u yimid wiil dhalinyaro ah oo 13 jir ah. Markaasuu u yimid, wuxuu ku yidhi, "Ibni Baas oo Allah ku barakeeya, waxaa fiicnaan lahayd magaalo walbo, degmo walba in la geeyo culimo u fatwoodo bulshada, si ay u wanaagsanaado xiriirka ka dhexeeyo bulshada iyo culimada, oo weliba ay u fududaato culimada helitaankooda." Ibnu Baas wuu kusoo celiyay cunug yaraa, wuxuu ku yidhi, "Meeqa sanaa jirtaa?" Cunug wuxuu ku yidhi, "Waxaan jiraa 13 sano bas." Ibnu Baas waa uu tagay, wuxuuna amiirkii mu'miniinta xilligaas uu u qoray waraaqad. Weliba waraaqada u qoray waxa uu yidhi, mid ka mid ah naseexayaasha ayaa waxa uu soo jeediyey fikraddii ayuu u sheegay. Halkaas waxaan ka qaadanaynaa, si walba ay ilmaha u yaryihiin, si walba heerkeed u yaryahay, haddii ay noo sheegaan talo wanaagsan, in aanan ku ciriirin inay yihiin inay da' yihiin.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga.
Sheer Xirfad qaybta caafimaadka waxaan kugu diyaariyey koorsooyinka caafimaadka ee aasaasiga, sida maternal skills course, marxaladaha hooyada caafimaadkeeda lagula socon karo, koorsada nafaqada, nutritionka, jirkeena nafaqooyinka u baahan yahay aan ku baranayno. Waxaa kaloo idinkugu diyaariyey emergency care, qof hadduu xaalad degdega galo sidaa u caawin lahayn, iyo barashada daawada, pharmacology. Linkiga hoose ayaa idiin soo dhigayaa koorsooyinka.